Nin isku soo xiray walxaha qarxa ayaa xalay fiidkii waxa uu isku qarxiyey xarunta Saddexda Geed oo ah goob lagu caweeyo oo ku taala degmada Shangaani. Qaraxan ayaa waxaa khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dhalinyaro ku caweynaysa halka ninka walxaha sita uu isku qarxiyey. Ilaa iyo lix ruux ayaa ku dhimatay qaraxan, halka 11 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Mid ka mid ah masaajidda Muqdisho ayaa lagula tukaday salaada janaasada shan dhalinyaro ah oo saaxiibo ahaa, kuwaasoo lagu dugay qabuuro ku yaala Muqdisho. Asxaabtii ay isku dhowaayeen dhalinyaradii ku dhimatay qaraxii Saddexda Geed ayaa ka warbixiyey waxa ay ka yaqaaniin saaxiibadii meesha qura qaraxu uu ku dilay.
Walaalkeen Cabdimaalig, yacni dhalinyarta guud ahaan waa naga wada baxeen, si qaas waxay ii taabanay walaalkii Cabdimaalig oo muddo ku dhawaad 4 sano isgolaas aan fadhinay oo aan isla dhiganaynay Jaamacadda Muqdisho. Marka sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkoodii dhammaantood, yacni asxaabta, waddanka Ilaahay noo nabday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwo qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan har iyo habeen waqti ugu badan aan wada qaadano. Wallaahi maanta waxaan sheega ma aqaano, waxaan dhahno ma aqaano aan ahayn Ilaahay ha wada naxariista dhammaantood. Waxay aan dhalinyaro wax baratay, dalkooda joogo, farxad ku wada lool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay aan kuwa nagu weyn.
Run ahaantii waa geeri yacni mutafajaca waaye, aad ugu naxnay. Weliba markii walaalka ama waxa waaye qofka kugu dhow ama uu kaa dhinto, xanuunkeeda aad u dareemaysaa oo saacado ka hor kugu dambeysa. Qadar Cabdiqadar Maxaa Cali, Ilaahay ha u naxariisto, waxa uu ahaa walaalkay uu ahay. 5 sano wax soo baranaynay, waxa waaye ilaa hadda waxa waaye isla noolneen. Runtii gacan ka xadarna dishay, wax uu geystay ma lahan. Waxa waaye dalkan wax ku bartay, ku noolaay, dalkiisuu maal gashtay. Waxay ka mid ahaayeen dhalinyaradii aasaastay Somtax.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.